Su'aalo nin aqoon-yahani ku weydiiya waad ku margataaye, su'aalo Alla ku weydiiye ka warran culayskooda. Caadi baad u marganaysaa maahe, dhulkaad cuskanaysa. Horya inaad soo wata seberi waad waala. Iyagii baa la yaabay, waxaa suurtagal maa, waana intuu u rabay. Waayo saddex loox baa isu yimi, masaabiir baa isu timaa diideen. Kownkan quruxda badan ee qorshaysan ee webiyada iyo buuraha iyo bannaanada iyo badaha iyo qaraaradan ee habaysan ayaa iska yimi. Ta koobaad waa tawxiid rububiya, ana Allaha Ilaahay khalaqanaa, waa ina abuuray. Inuu Ilaahayna abuuray adilada naqliga ee kitaabka iyo sunna aad bay u balballaadhis, laakiin ninka kitaabka iyo sunnada diidan haddaad siraa qanci, waxaa lagu qanciyaa daliil caqliya. Waxaa la yidhaahdaa saddex midun weeyi, ile weynu jirnaa waan isarkaynaaye, waa saddex midun: inaynu inagu inayn iska nimin oo aan cidiba ina abuurine, aan is aragnay inagu iska taagan. Ta labaad, inaynu inagu nafaheenna abuurnay oo adugaas abuurtay, halkana isu samee, halkana isu samee, iyo in lagu abuuray. Mid afraadna ma soo heli karo. Inaynu iska nimi ma dhici karto, oo waxa caqliyan laysku og yahay kullu mawjuudin laabudda lahu min muujid, mid kastoo jira cidun baa jirsiisay. Fooq baad soo martay, talo yaa dhisay? Oo ninkan cajiibsanaa macajiibaa dhisay. Hadduu kula cidimo ma dhisine, subax baa loogu soo toosay, ya waxaad ku odhanaysaa sheekadaa noola imana. Alimaam Abu Xaniifa raximah llahu raxmata waasica wuxuu la dooday qolo la yidhaah Assumaniya ayuu la dooday, oo aaminsan inaan khaaliqba jirin. Doodii baa dheeraatay. Wuxuu arkay inay nimankani ay isqadiman yihiin oo diidan yihiin wax walba. Wuxuu damcay halkay ugu dhoweyd inuu kala doodo. Deetana wuxuu waa inoo berri. Deetana berri buu ka yar habsaamay. Goor dambe uu yimi, maxaa kugu dhacay? Maxaad u habsaamay? Ballanka maxaad u ilaalin weyday? Ha igu degdegina, webigaan ka soo tallaabayo waxaan waayey waxaan ku soo tallaabo, ilaa laani soo jabtay oy halkan timi, laan kale soo jabtay oy timi, laan kale soo jabtay, masaabiirtu soo yaacday, ku dhacday, isoo qaadeen, halkaa igu soo tuuray. Horyaa miyaad soo wataa seberi waad waala. Iyagii baa la yaabay, waxaa suurtagal maa, waana intuu u rabay. Waayo saddex loox baa isu yimi, masaabiir baa isu timaa diideen. Kownkan quruxda badan ee qorshaysan ee webiyada iyo buuraha iyo bannaanada iyo badaha iyo qaraaradan ee habaysan ayaa iska yimi. Yaa laga dhaadhiciyaa? Fabuhita aladiina kafaruu, way iska dhaqaaqeenuun. Marka dariiqada keliya hadhe waxa weeye, isagu isma abuurin, innaguna maynan abuurin, hee Allah ina abuuray. Iskamaynaan iman, innagu ismaynaa abuurin, Allah ina abuuray. Sidaa awgeed saxaabigii Jubayr ibnu Mudcim, Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy, inankiisaa lasoo qafaashay dagaalkii Beder. Wuxuu Madiine u yimi inuu inankiisa furto, ila waa nin carbeed oo luqadii garanaye. Wuxuu ku soo beegmay salaadda maqrib. Nebigu wuxuu akhriyayaa suuratu Tuur, ereyadanu akhriyaya: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Wuxuu ihi qalbigayga kaga dhacay islaamnimadii, caguhuna waa bii qaadi kari waaye. Ile su'aalaa lay weydiiya anan ka jawaabi karayn. Su'aalo nin aqoon-yahani ku weydiiya waad ku margataaye, su'aalo Alla ku weydiiye ka warran culayskooda. Caadi baad u marganaysaa maahe, dhulkaad cuskanaysaa. Waana ta keentay inuu dhaqsa u islaamo. Markuu laabtayba inankii lacagtii buu ka bixiyey, muddo kadib waa u islaamay.